Waagaag daawadayaal, waxaan ku sugannahay carwada ganacsiga ee Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa maanta ka furantay 15-ka bisha. Shirkadda Almas General Trading Company waxay ka mid tahay shirkadaha kala duwan ee ganacsiga kala duwan ku soo bandhigay halkan. Saliidaha kala duwan ee gaadiidka oo casriya ayay ku soo bandhigeen carwada Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Haddaba mid ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda ayaan weydiin doonaa. Walaal, adoo magacaa ku bilaabaya, maxaad maanta soo bandhigteen?
Walaal, mahadsan tahay. Annagoo ah shirkadda Almas General Trading Company maanejaradeeda ka mid ah, waxaanu keennay saliido quality oo virgin ah, iyagoo ku jira shirkadda la yidhaahdo caalamiga internationalka ee OPIC, oo ah quality controlka ah, oo shirkadaha internationalka ah ee lagu quality controlkooda, qualitygooda aan la soo bedeli karin ka mid ah. Waxaanu keennaa saliido kala duwan oo ay ka mid tahay saliidaha loogu talagalay gaariyada wakaaladda ah, oo kilomitirkooda lagu socon karo 20,000 oo kilomitir ilaa iyo 3000 oo kilomitir inta u dhaxaysa, oo lambariska gaadhigaaga uu xukumayo inta uu shaqaynayay muddadiisu. Waxaanu keennaa sidoo kale saliidda engine oilka. Waxaanu keennaa saliidda loogu talagalay injiinada kambaniyadu lagu isticmaalo. Waxaanu keennaa flushing oil oo loogu talagalay injiinka markuu daxaliista in lagu meedho xaydhihii. Waxaa kaloo ka mida brake fushi. Marka way fara badan tahay, insha Allah. Markaa macaamiisha waxaan kusoo dhaweynaynaa inay carwada nagala soo qayb galaan, insha Allah, annagoo u sameynay discount 50% ah.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Saliidan gaadiidka ead soo bandhigteen magaceed?
ADNOC waa Abu Dhabi International Oil Company.
Saliidihii hore dalka yaale maxay kaga duwan tahay?
Waxay kaga duwan tahay, waxay ku jirtaa inta shirkadda la yidhaahdo OPIC, oo ah quality control, in qualitygeeda caalamka aan la bedeli karin, meel kastoo loo geeyo, loo diro, mar kastoo alaabi imanaysana la socoto shahaadada shaybaadhka caalamiga ah ee Abu Dhabi lagu soo sameeyo.
Waxaad sheegtay in saliiddan marka gaadiidka lagu shubo ay kilomitirka gaadhigiisa ay sheegayso, lana soconayso xaaladda gaadhiga. Marka aan ka hadlana saliiddan qiimaheedoo kale, waddanka hore may u taallay?
May, waddanka markii koowaad ee la keeno saliid virgin ah oo original ah, oon qualitygeeda la soo bedelin, oon recycle ahayn. Waxaana ku caddaynaysaa kilomitirka inta lagu soconayo. Mid kastaa kilomitirkeeda loogu talagalay ayaa lagu soconayaa, oo ka badan inta kilomitirada oo saliidaha kale lagu socdo, ina isbedelaynin, ijiinkaagana ay kuu dhowrayso shaqadiisa iyo badbaadadiisaba ay ka shaqaynayso.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay. Ugu dambayntii, bulshada ku daawanaysa iyo bulshada carwada ee ka soo qayb gashay, waa maxay farintaad u faraysaa eenay siiba qiimaha saliidda aad soo bandhigteen?
Saliidda waxaan ugu sameynaa discount. Laba, saliidda waxaan rabaa inay bartaan oo gaadhiga muhiimaddiisu waa ijiinka. Ijiinka muhiimaddiisuna waxa weeyaan in wax quality la lagu shubo si uu cimrigiisu u dheeraado.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay.